Indheergaradkaa qabyaaladda dadka ku haya marka xaqiiqa laga hadlo, waayo ninka fashilmoo dhani qabiilkaas hoosgelaya, wuxuuna ugu dhigayaa wax kale maaha, waa markeennii innagaa xaq u lahayd. Golaha wasiirrada waxba kuma lihin, wasiirrada yaryar baynu leenahay, kuwa aan waxba tirin baa layna siiyaa. Marka xilkaa loo dhiibo waa qaranku ha socdo, Somaliland way dhaqaaqdo odhanaya moogta. Maalinta xilkaasi si noqdana wuxuu odhanaya halkiibu ka bisaya, xuquuqdeennin baa meesha ka maqan. Marka calaa qofka wax ku jiraan, ruuxdiisu nooshahay, dadnimadiisu dhisan tahay, diinta Islaamka, cilmiga muslimka iyo cilmiga gaalkuba ninka bartaa, ninba ninkuu ka cilmiga badan yahay wuu isla sii yaraadaa, humble buu noqdaa, tawaaduc buu yeeshaa, waayo wuxuu ogaaday wuxuu yahay. Haddaad aragto nin cilmi sheeganayo cirkaa isla marayo oo cilmigu ma gelin, uu ag yaallaa, PhD kasta ha sito, hadduu aad aragtaba ninan boodboodaya. War qabyaaladdu waa cudur, qof kastaa og inuu cudur yahay, haddana wuxuu qabaa in laga daweeyo dooni maayo. Lillahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, qabanqaabiyayaashii, kasoo qaybgalayaashii, gacanka geystayaashii dhammaantood. Runtii kelmad cajiibaa ka soo baxday maanta Abwaan Geestiro, wuxuuhi war salligii nebiga, اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا سر العلوم، يا سر الوجود محمدا، اللهم صل على سيدنا محمد. لا حاجة إلا بالصلوات bay Yamantu yidha الحكمة اليماني nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaaja ma gudanto, ma meel marto aan salliga nebiga lagu bilaabin oo lagu khatimin. Markaa salligaa nebigeenu ku khatimanaynaa, maasha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan qofba meel buu wax ka qiimeeyaa. Khudbaddii madaxweynuhu maalintii dhaweyd golayaasha ka jeediyey, aniga laba meelood bay iigu qiime marka laga yimaado waxqabadka iyo ballamaha iyo siday structurekeedu u dhisnaa ee dadku ku bogaadinayeen, laakiin laba angle oo aan aad weli madaxweynaha ma weydiin, maad ku tala gashay, ma Ilaahay baa kuugu riday, ma garanayo. Horta maalintu waa 20-ka Abril. 20-ka Abril nabigeennaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. 20-kii Abril 571 markay hijradu ahayd, oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal ee mawlidka nebiga xusno, laakiin xagga taariikhda miilaadiga iyo bilahan kale ee January aanu isticmaalno, waxa maalintaa nebigu dhashay ku beegneyd 20-ka Abril. Angle-kaa waan ka eego, waxaan warniyo ma Ilaahay baa ugu riday mise uu ku talagalay, waan weydiin doonaa. Angle-ka labaad, madaxweynihii lixaad ee Somaliland inta rikoorka ku jirta, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah yarxamu, madaxweynihii horreeyey, ma garanayo khudbad sanadeed baarlamaanka ugu jeedinayo duuban ma aynaan arag, laakiin Cigaal waan aragnay, Rayaale waanu taagnay, Cigaal laftiisa waanu taagnay, waan soo joognay, Siilaanyo waan aragnay, Muuse waan aragnay. Qodobkaan halkaa ka saxay ee uu dheeraadayna waxay noqotay, wuxuu noqday madaxweynihii horreeye khudbadiisa markuu bilaabayay nebiga ku saliya yidhi golahii baarlamaanka. Marka xabaddaana waanu saxay, xabaddaasina waxaan idhi khudbaddayba baraka gelinaysaa. Salliga nebigu halkaasuu inoo taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, hawl qiimo badan baa inoo soo gabagabowday. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay ina waafajiyey, inoo suurageliyey inay haddana qabsoonto, inoo fududeeyey inaan qaban karno, nabadna inoogu soo khatimay iyo farxad iyo raynrayn. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa, iyo shirkii oo aan ujeeddadii aan ka lahayn aynu halkan saacaddan ku gaadhnay, waayo shirku waxbuu taxliilinayay. Maanta oo dhan halkaa waxaa laga hadlayey qabyaaladda, dhaqanka, xeerarka, fanka, suugaanta, maxaa inaga qaldan. Dee waxbaa khuburaan, Ilaahay fadligiisa khuburaan keennay halkan oo waxay noo daadiyeysay. Erey baan odhanayaa, qabyaaladii halkaa lagaga hadlayay waxay noqotay cudur qof waliba aqoonsan yahay cudurkiisa. Mushkiladdu haddaba waxa weeye qof cudur hayo oo xanuun u jiifa, la dhutinaya, habeen oo dhan ka gam'ila, aroortii diiftiisu ka muuqato, og inuu cudurkaasi hayo, haddana aan in laga daweeyo doonayn. Mushkiladdaas ayna haysata moogta. War qabyaaladdu waa cudur, qof kastaa og inuu cudur yahay, haddana wuxuu qabaa in laga daweeyo dooni maayo. Anuu su-aal baan isku dhaliyaa marka qabyaaladdaa laga hadlayo. Profeseradii baa maanta inoo sheegay qabiil iyo qabyaalad shalay baa noogu macneeyo. Qabiilku waa haybsooca, waa abtirsiinta, waa riximkan dee Ilaahay inaga doonaya inaan xidhiidhino oo.
Waa habaryartaa iyo edadaa iyo awowgaa baad ku kala garataayoo dee nolosheennaa ku dhisan taasi oo waa abtirsin, waa raximkii. Taasi ceeb male, waa litacaarafu baa Ilaahay noogu soo dejiyey. Ina akramakum cinda Allaahi buu yidhi, kaydinku cabsi badan baa agtayda qiimo sharaf kuloo gobonnimo wata. Wixiina kale kullukum banuu Aadama wa Aadama khuliqa min turaab wa Aadamu khuliqa min turaab. Qofku markuu naftu ka baxday qabriga la geeyo, maxaa loo qaadayaa? Hadduu maalin kuu sii yaallo urtiisa ma fadhiyi karaysid, waad iska xeraynaysaa. Markii hore la abuurayeyna diimiskaa carradaa dhoobadaa madow ee ayaa laga abuuray. Markuu bani aadamka ka soo baxayeyna biyaha qofna aanu jeclayn in dushiisa, dharkiisa dushiisa iyagoo ku yaalo inuu lagu arko ee lala khajiro ayaa laga abuuray. Marka u dambaysa ilan gebagabada alcamalu bilkhawaatimiha, ilan shaygu iminka shirkan macnahiisu maxaa macnoo yeelaya? Gebagabada ma heesihii laga qaaday maaha, inta qofay ka soo qayb gashay maaha, quruxda meesha loo yeelay maaha. Shirka qiimihiisu maxaa ka soo baxay weeye. Marka shaygu waa gebagabada, waa dabayaaqada cidhibta shaygaa dee qiimo u yeesho wuxuu ku dambeeyo, soo maha? Waa adduunyada marka xaqiirnimadeeda iyo macno la'aanteeda iyo siday u dulaysan tahay laga warramayo, cidhibteedaan baraka lahayn, cidhibteedaa ku dhammaanaysa. Qofkii quruxda badnaa foolxumuu ku dambe u gaboobayaa, ninkii tijaarka ahaa faqiir buu ku dambaynayaa, kii caafimaadka qabay xanuun baa ku dhacaya, aakhirkiina qofkii noolaa meydkaa xitaa magaciisii laga dafirayo. Ilan hebel Cabdiraxmaan qaada lama yidha, Axmed Yaasiin qaada lama odhanayo. Meydkii maa la maydhay, meydkii maa la kanfay, meydkii maa la qaaday, xitaa magaciisii looma quudhayo, soo ma aragtaan? Marka cidhibta soo maaha, cidhibta adduunyada saas xaqiiradu tahay. Haddaba qofku markaa la xereeyo, waxa ugu liita ee Ilaahayna ugu neceb yahay iyay qabyaaladdu ka kooban tahay. Marka erey ahaan loo macneeyo waa qabyaal, qabyaalad. Raggii fanka iyo af Soomaaliga yaqaani waxay noogu macyeeyeen waa qab, waa isla weyn, waa eg, waa qabyaalad, waa halkii qabku yaalay. Qabkuna waa maxay? Superiority-ga inferiority baa ku hoos jiraa la yidhi. Qof isla weyn haddaad aragto, dhinaanshaa ku jira, psychologically buu u dhiman yahay. Waa qof daciifa, waa qof tabar badan aan lahayn. Hadduuba isla weynaado, eg realitygiisa self, yacni xaqiiqada nafta ku jirtaa, naf xooga maaha, naf kalsooni qabta maaha. Hadduuba isla weynaado qof, superiority-ga inferiority baa ku hoos jirta oo uu caddaynaya. Haddaad aragto qof isla weyn, waa faaruq, waa daciif. Qofka wax ku jiraan, ruuxdiisu nooshahay, dadnimadiisu dhisan tahay, diinta Islaamka, cilmiga muslimka iyo cilmiga gaalkuba ninka bartaa, ninba ninkuu ka cilmiga badan yahay wuu isla sii yaraadaa, humble buu noqdaa, tawaaduc buu yeeshaa, waayo wuxuu ogaaday wuxuu yahay. Haddaad aragto nin cilmi sheeganayo cirkaa isla marayo oo cilmigu ma gelin, uu ag yaallaa, PhD kastaa sito, hadduu aad aragtaba ninan boodboodaya. Marka haddaba waa qabyaal, waa halkii qabku yaallay, halkii isla weynidu. Marka maxay noqonaysaa marka laakiin xaqiiqada loo macneeyo? Halkii faaruqnimadu taallay weydii, halkii ducfigu yaallay weydii qabyaaladii. Qabyaaladdu waxay noqonaysaa meel qof aan qofnimadiisa ku meel maraynin gabaad ka dhigto. Professor Cabdisalaam presentation maanta inoo jeediyey, laakiin su-aal baa inaad dhalanayso oo ma dadkan ay dhibaysaa waxaan doonaya, mise dadka cudurkan ka faa'iidaysanaya waxaan dadka ku haya? Ma siyaasigaa ku haya, ma aqoon-yahankaa ku haya, ma madaxdaa ku haysa, mise dadkaa isku haya? Ma dadkaa inay sidan usii bukaan doonaya, mise dadkaa fahmila? Sidii haddeerto gabay Maxamed abwaankeena Maxamed baan yahay, aqoon-yahankii iyo qurbajoog. Waayo qolqoljoogga iyo qurbajoogga iminka midkay qabyaaladdu ku badan tahay? Qurbajoogay ku badan tahay. Qurbaha marka loo baxay ee Ingiriiska la tegey ama Maraykanka la tegey, haddayna Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dad qabyaalad isku eryada ahayn, soo ma ahayn sida saxdii inay inooga keenaan khibrad ah inaan qabyaaladda la isticmaalin, qofka aqoontiisa lagu qiimeeyo, merit wax lagu qaato? Maxaa qabyaaladii ay la tahriibtay dadkii xaggaa ugu tegay? Qabyaaladan cusub ee imikuun Ingiriiska ka socota, Maraykanka ka socota, qurbajooggan qabiiluun inagu soo wacyigelinayaa waa maxay? Marka cilladdu waa halkeedii? Cilladdu waxay u baahan tahay research dheer in lagu sameeyo, la yidhaha waxaa kan cudurka ma inagaa xiisnay inaynu TB da iskala qufacno oo aynu saa ku nolosha ku dhamaysano, mise cid inooga baxdaan laanay? Waxaan qabaa anigu ra'yiga kana dabal ka jeedinaya, cudurka waxa hoggaan loogu baahdaa wax kale maaha. Waxaan qofka caadiga arkay ninka hoggaankii waa inuu arki karo.
Waxaan adiga kuu muuqan karin waa inuu u muuqan karo. Dadka ninka ugu ildheer baa ugu ayaan badan, soo waxaan lala arkaynba isaguuna muuqdo. Haddaba Xasan Sheekh Muumin, philosopherkeennii weynaa, markii Boorama lagu shirayay 93gii, erey cajiibuu soo kordhiyey. Dagaalo sokeeya waddanka ka socday, dowladdii baa daciiftay, in dadkani wax ku heshiiyaan baa la doonayay. Qabaa'il kala duwan oo colaadoo dhex yaallaan baa meesha la isugu keenay. Ereyo guubaabaa loo jeedin jiray, gabayaa loo jeedin jiray, waanaa la shiin jiray. Ereygii meel maray Xasan Sheekh Muumin shirkaa Boorama ku kordhiyey wuxuu yidhi: "Indheergaradow indhow garo," buu yidhi. "Indheergaradow indhow garo." Marka indheergaradkii, visionarygii, inuu dee 50 years after halkaynu degi doonno ninka sii arki lahaa ugama maanaan baahnayn. Maalinta wuxuu leeyahay, war inaynu maanta kala badbaadno un bal ii soo saar horta. "Indheergaradow indhow garo," buu yidhi Xasan Sheekh Muumin. Ya marka haddaba indheergaradkaa, marka runta loo hadlo, indheergaradkaa qabyaaladda dadka ku haya marka xaqiiqa laga hadlo. Waayo ninka fashilmoo dhani qabiilkaas hoosgelaya, wuxuuna ugu dhigayaa wax kale maaha, waa markeennii innagaa xaq u lahayd. Golaha wasiirada waxba kuma lihin, wasiirada yaryar baynu leenahay, kuwa aan waxba tirin baa layna siiyaa. Marka xilkaa loo dhiibo waa qaranku ha socdo, Somaliland way dhaqaaqdo odhanaya moogta. Maalinta xilkaasi si noqdona wuxuu odhanaya halkiiba ka biisaya, xuquuqdeennin baa meesha ka maqan. Marka calaa kulli xaalin waxaan u fiican, waxaan doonaynaa walaalayaal, dadkeennu horta wasaaraddii warfaafinta mar haddaan mas-uulkeedii u sarreeyahay, waxaa naga ballanaa ra'yi kasta iyo murti kasta iyo aqoon kasta oo tahay dadka u bayaamin kara diyaar baan idin leenahay. TV-ga qaranku waa idin diyaar, Radio Hargeysa waa idin diyaar, barahayga bulshada waa idin diyaar. Waxa kan inuu waxani xanuun yahay olole waa inaynu ku qaadnaa. Xeerkaa shirweynuhu ku baaqayna, xeerkaasi hadduu dhaqan galo, waxaan isleeyahay wax weyn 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 baa bahashaasi laga tari doonaa. Waayo bini aadamku xilkas ma aha. Hadduu xilkas yahay, xeer iyo qur'aan iyo aayado iyo shuruuc uu ku dhaqmo looma soo dejiyeene, xilkasnimadiisaa adduunyada ku maamul lo odhan lahaa. Xilkasnimo la'aantaasaa keentay in la yidhaah waxaa ha falin, waxaa fal, taasi waa kaa mamnuuc, taasi waa kugu waajib, taasi waa kuu mubaax. In awaamirtan la siiyo khuliqa alinsaanu daciifan taa keento, dacfi bay nagu jira abuuristeenna hore. Marka dalka Ruwanda la yidhaa ee imika dee masalka u noqday dee dowlad wanaagga, qabyaaladdu dee xeer unbay kaga badbaadeen, waa dembi bay noqotay, waa la criminal gareeyey. Yacni waxaa laga dhigay legally inay dembi tahay qofkii u isticmaalay lasoo fadhiisto anagoo reer hebela, anoo Huutiya, anoo Tuutsiya ayaa noqotay waxaan la isticmaali karin, anoo Ruwanda ah, anoo Ruwandiisa. Marka waxaynu u baahan nahay baraha bulshada iyo maxaan ku idhahdaaye public meelaha dadku isugu yimaadaan iyo si publica. Dee hadduu reerku hadduu qol qol intuu ku shiro danahooda reer hebel inagoo reer hebelada ka hayo, dee taas iyagay u taallaa. Laakiin intay hudheel inoogu shiraan yidhahdaan annagoo reer Qasaxa haddaan reer Qudhac gamaanaan ka siinin oo tiifiyaduna sidaan u duubaanoo dabeedna la baahiya, hadday taasi dembi noqoto waxoogaa way yaraanaysaa. Ta kale yaraynaysaa waxa weeye qolooyinka iyagan xilka haya oo aan adeegsan dadku wax ku fali maayaan. Cabdisalaano, haddii dadka xilka haya iyo inta mas-uuliyiintii ay bahashaasi meel iska saaraan, waan rajeynayna iminkana inaan bal xukuumaddayda isku daydo, way iska dhammaan doontaa. Xeerku mechanismkii ay adeegsanaysay xukuumaddu ayuu noqon doonaa haddii Alla yidhaa. Waxaa kaloon aada ugu farxay dadkii halkan aan labada cisho shirka ugu haynay intoodii ugu muhiimsanayd oo hal abuurka Somaliland, fanaaniinta, abwaanada, inta hal abuurka le halkan fadhida oo xuquuqdoodu dayacnayd muddadii ay jireenba, in shirku ku baaqay in xeerkoodii la sameeyo, xeerka xuquuqda hal abuurka oo ah copyright. Abwaanku heestii uu habeen u soo jeeday, uu isagu maskaxdiisa ka keenay, uu hadduu doono habeenno badan ku qaadatay isku geynteediiyo waxaan dee waa falsafad dhan oo moogtahay inay u xafidnaato oo shirkadda isticmaalaysa iyo telefoonka la iskaga duubanayaa au yeesho wax u xakameeya oo xuquuqdu u kaydsanaato, oo marka ogolaansho laga helo ama lala heshiiyo ama ha u fasaxee uun la isticmaali karo. Waa xuquuq ahayd in sida xoolaha dadkuba xeerku u kala ilaalinayo. Sidaa maanta Telesom iyo Dahabshiil iyo Jaamac Omar xeerka ugu kala ogolyahay xuquuqda nin waliba hantidiisa uu gaar u leeyahay, ayaa hantida abwaankaasi madaxiisa ka keenin uu gaar u leeyahay. Marka in xeerkaasi shirku soo saarayna aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo waa xeer loo baahnaa. Nin xikmad Ilaahay siiyey in xikmaddiisii si bilaasha loo isticmaalo, isagiina gidaar ku dayacnaada, caqliguma keenayo. Waa qodobada waxtar kalaan isleenahay maanta xeerka way ka soo baxeen. Maalinta uu ku baaqay xeerku in maalinta dhaqanka, farsamada, farshaxanka iyo dhaqanka Somaliland la sameeyana, horeyna waa kii xisbiga Wadani ee talada ayaa uu ugu baaqay, uu manifestkiisa ku darsaday. Kulley madaxweynahana digreeto kusoo saari doona maalinta ku habboon. Maalintaasina de waxay noqon doontaa qolkan la isugu iman maaye, Maalin dhaqankeennu yeesho iyo dee wax soo saarkeennuba, ila waxaynu soo saaraynaa gabay iyo hees keliya ma aha eh, farshaxanno kalaa imanaya, hal abuur kalaa imanaya. Waxaasoo dhani maalin dee carwooyin waaweyn loo sameeyo, ajnabi badina ka soo qayb galaan bay noqon doontaa. Maalintaana waynuu baahnayn. Aad baan u bogaadinayaa guud ahaan dadkii ka soo qayb galay, waan u mahadnaqayaa, gaar ahaan guddidii qabanqaabada oo guddoominaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo hawl qaran oo iyadna muhiim oo kale usii baxay, guddoomiye ku-xigeenkii Gugcadaaga Maxamed Xasan Cali Weji, xoghayayaashii iyo xubnihii kale, ayaan maxaan ku idhahdaaye, Axmed Cismaan Batuun, Cabdiwahaab Sakariye iyo intii kasii hoos shaqeyn. Maxbaan laawayaaba qof qof inaan idinku ah Baacuul Allah saylicigaygii baan laabay, maasha Allah, inaadeer ha wadku ha ku ilaabanta. Marka waxaan u mahadnaqayaa, habeen iyo maalin bay u dhabar adeegeen, waqti badan bay geliyeen. Haddaanay shaqadan dadkaasi inoo qaban, inoomay suuro gasheen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu dambayntii Ilaahay baan u mahadnaqaynaa awalan wa aakhiran. Dad ka soo qayb galay muddo dheer waan idinku haynay, saacad badan baanu idin haynay, aad nooga raalli ahaada, nana cafiya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.